Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabeynaa xiisadeeni casariyaha iyo maanta hadduu Ilaahay idmo. Aan inoogu bilaabo. Dabcan fursad waan qaadanay, fursad baan qaadanay. Marka sababtaan ku qaadanay iyo waxaasna waan isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iyo sidoo kale fursadaha isbuucan aan ka heli karayno dahabka ayaan isla fiirin doonaa si guud. Hagaag. Horta annagoo ka bilaabayna, horta isbuucii dhaweyd waxaan filayaa inaad dahabka si la yaqaan uga faa'iidaysateen oo qolka signalskii aan markaa idinku siinayay inaad dhammaan ka wada faa'iidaysateen, oo waxaad halkan ka garanaysaa amaad ka arkaysaa, halkan waxaad ka arkaysaa inuu sellkan uu dheer yahay. Sellkan dheer baan soo qaadanay oo aan soo wadnay oo aan soo wadnay oo aan soo wadnay. Marka movekanna waan ka faa'iidaysanay, kanna waan ka faa'iidaysanay isbuucii dhammaaday hadda. Haddaba muxuu noqonayaa? Haddaba muxuu noqonayaa ama isbuucan sidee looga faa'iidaysan karayaa? Intaana eegin waxaan horta fiirinayaa inuu wax news jiro. Hagaag. Dabcan wax newsya ah oo tough ah ma jiraan. Wax newsya oo tough ah ma jiraan. Aan kuwan eegno. Kuwana wax saameyna ah ba yaraatee ma laha. Saameyntooda waa iska meel dhexaad wey. Hadduu mar newsku ahayn gaduud, hadduusan ahayn wax saameyn uu yeelan karaya waba iska yartaa. Haddaba monthlygan ugu bilowno marka hore, bisha aan ka bilowno. Horta bishan February waxaan filayaa inay isbuucan dhammaanayso, beri wixii ka dambeeya inay sidaa ku dhammaanayso. Marka waxaan idiin xaqiijinayaa inuu tegayo dahabka oo hubanti ah inuu tegayo dahabka ilaa iyo 1770 meel ah. Waan aad baan ugu rajo weynaya. Marka bishan March bilowgeeda inuu toos u tago, marka uu toos 1770 u tago iyo inuu momentum soo qaato oo momentum awood base uu raadsado oo markaas sidaa ku yimaado, labadaba waa suuragal. Marka ilaa iyo 1770 inuu tagayo ayaan ka rajaynayna insha Allah. Bishanna momentumka ugu badan ee aan ka faa'iidaysanay wuxuu ahaa momentum saa arkaysaan ama awood sell oo qurux badan buu ahaa. Marka bishan March gudaheeda inay sell iyo buy labadaba ay noqoto, oo meeshii aan ka sell garayn ka buy garaynayna, cafwan, inuu aan ka helno meeshii aan waxaa sidoo kale meeshii aan ka sell garaynayna inaan helno bishan March hadduu Ilaahay idmo. Okay, haddaba xogaa maanta computerka xogaa yar cilaysan, markii dulqaato insha Allah.
Okay, marka fursadda meesha buyda ay ka imaanayso sidee baan ku ogaan karnaa? Waa haddii buydu markaa tahay mid saxa. Horta marka u horeysa waxaa rabnaa inuu tago dahabku, inuu tago ilaa iyo 1803 ama 1804, waa meesha u horeysa inuu tago. Laakiin meesha la rajeynayo inuu ama aan isdhihi karayno buy ayaa ka qaadan karaysaan, halkee buu noqonayaa bishan March? Okay, Fibonaccigeena soo qaad, lugtaa iyo lugtaa isku qabo. Halkaa waxaan ka aragnaa in uu halkan ay tahay meesha buyga March ay ka imaan karayso. Haddaba March maalin baa ka dhiman baan filayaa, waqti badan hadda kama harin. Marka waxaa suuragala si monthlyga iyo weeklyga ay isku qaataan oo laba fikradood ama laba idea ama laba analyze oo kala jeeday aysan noqon. Halkan macalinku buy buu ku sheegayaa, bishan wuxuu kusoo sheegay inay March sell iyo buy noqonayso oo ilaa iyo 1770 la tegi karayo, ilaa iyo 1770, ilaa iyo weliba 1750, sida hadda Fibonacci uu inoo sheegayo waa 1750 wuu tegi karayaa. Hagaag, marka buyda miyaa horeynaysa mise sellka ayaa horeynaya? Labadan fikradood markaa waxay noqonayaan laba fikradood parallel ah oo wada socda oo haddana same direction u socda, aan kala socon. Waxaan filaya in halkaas ay clear tahay. Marka March bilaabata, marka waxaan ka hadlaynaa waa March, waa bisha saddexaad. Bisha saddexaad markay bilaabato, hadduu Ilaahay idmo, inay halkan ku bilaabato baan ka rajo qabaa bilowgeeda. Xataa haddaysan ku bilaabanin, inay wax loo yaqaano meeshan uu noqdo meesha mar walba anaga buydiina noo calaamadsanaysa. Hadduusan xataa ka bilaabin, inuu kusoo noqdo buyga uu meeshan sida saxda uga bilowdo. Halkan maxaan u leeyahay markaa? Halkan waxaan u leeyahay weeklyga hadda noo bilowday, hadduu March bilowgeeda momentumkiisa high iyo low labadaba noqdo, uu buyna aado maanta iyo maalmaha soo socda, ilaa iyo jimcahana sell halkaa yimaado oo meesha lowgiisa halkan highgiisa uu ku dhamaado, meeshaasna highgiisa uu ku dhamaado, meeshaasna lowgiisa uu ka bilowdo. Markaa meeshan waxay noqonaysaa meesha ilaa iyo high fiican oo March uu ka qaadan doono. Waxaa macquula ilaa iyo 1880 inuu tago, markaa ilaa iyo 1920 meelaha inuu tago, kadibna sell weyn oo mucjiso ah markaa meesha uu ka dhaco oo si xawliya oo bisha March sellkeeda u yimaado. Hadda halkaa intaa macadda, intaa macadda. Tradekan qaadanay 55 pip buu marayaa. Half qaata, stop lossna entry keensada. Intaa qolkaan idinku soo qoraya insha Allah. Si intiina maqan ay u qaataan. Good. Half qaado, SL-kana keenso entry pointiga. Halkaasna updatekaasna qolkaan idinku siiyey. Intiina joogtana saa sameeya insha Allah.
Maanta computerka iga culus, yara dulqaata insha Allah. Kan waa inoo sawirayaa, laba sawir baan sawiranaynaa. Kan sawir baan ka qaadanaynaa. Kan markaan sawir ka qaadano, sidoo kale mid short time oo aan yoomkeena kaga faa'iidaysanaynana insha Allah waan ku qaadanaynaa. Labada sawir baan qaadanaynaa. Marka tartiibtiina already hadda wax signal aan raadinayno ma jirto oo waanba ku jirnaaba, si fiican buu inagu socdaa. Marka just chill out. Hagaag. Tan marka waxay noqonaysaa the basic conceptiga ku saabsan weye in weeklyga intaan high low noo sameeyo. Hadduu weeklyga ama isbuucan hadda aan ku jirno, haddii Ilaahay idmo, uu gaari waayo dahabka 1750, waa halkaasi si awood leh uusoo waxay qaadan dambe in uu saas sameeyo. Dahabka inta badan saas uu sameeyaa oo wax iska soo daaha. Saameyntiisana haddii isbuuc la arki waayo, isbuuca ku xiga waa la arkaa. Waa wax xaqiiqa oo hubantiya weeyaan. Hagaag. Marka tan insha Allah sawirkan waxaynu ogi doonaa bishan March markay dhammaato. Waa inuu noqdo markaa sida aan idiin sheegayo inaan buy uga faa'iidaysano ilaa 1920 ama ka badanba, sellna uga faa'iidaysano ilaa iyo 16 meelahaas. March. Xaqiiqada dailyga aan tagno. Dailyga markaan tagno maxaynu arkaynaa? Dailyga markaan tagno waxaan arkaynaa in basekan lagu soo dhawaaday, laakiin dhawaanshahan basekan lagu soo dhawaaday waa sababta annaga aan markaa fursaddan buyga u qaadano. In gidaarkan la jebiyo oo hoos looga hoos maro waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay, waana sababta aan annaga 12kii duhurnimo aan fursaddan buyga ah aan idinku soo diray wey. Si awood loo helo markaa ama fursad awood momentum loo helo, waa inuu dahabku booqdo halkan, inuu booqdo ama ku dhowaado. Waa sida markaa possibleka. 4 hourkana waa arki doonaa. Adiga in awood momentum helo, uu culeyskan hoose ama uu ku jabiyo. 4 hourka ayaan sidii si qurux badan kasii arki karnaa baseka uu tegi karayo maantaba si uu momentum uga helo. Hadduu marka basekan uu momentum ka heli waayo, waxay noqonaysaa markaa basekan dambe inuu awood ka raadiyo, basekan oo halkana inuu awood ka raadiyo. Marka labadaasba qofkii berito ku arka fursadan buyga hadda qaadanay, laakiin berito qofkii ku arka Asian ama London tomorrow, qofkii halkan fursad buy ku arka waan qolka anigana aan soo dhigin, confirmation aan ku samayn. Dabcan arday baa tihiin si fiican loo training gareeyey, wax badana bartay, confirmationadiina waa haysataan, halkaa ka qaata 1820ga buyga, sellkaas ka soo qaata. Markaa halkaan sell ka qaadataan, hadday shaqeyn weydo, maxay, there's always a way, there's always a way. Waygan waxa weye waa SL-ka ama waa stop losska. Haddii waxaa kuu shaqeyn waayaan, Stop losskaaga koobnaado. Marka stop losskaaga meelahan oo kale ama candlelada meelahan hit gareyn doona, candlelada meelahan hit gareyn doona, banaankaas oo kala dhigo, khasaaraha isku badanin. Hadduu marka halkan ay suuragal noqon weydo oo SL-ka uu halkan ka dhex baxo, halkan 36ka markaa bartaa ku sug. Marka labadan fursadoodba waxaa impossible ahayn aniga laftayga kan haddii Asian ay dhaafto, kan haddii Asian ay dhaafto, waxaan suuragal ahayn kan oo New York ah markaa inay dhaafto, labadaas suuq inay markaas dhaafto. Marka halkaa marka waxaa ka bilaab awoodda ama momentumka weegan aan ka rajeynayo inuu markaa ka dhex baxo halkan, inuu dhex baxo oo uu toos waxa loo yaqaano 1803 toos inuu cuno. Qodobka koowaad waxa weeye 1803 inuu toos u cuno, wixii intaa ka dambeeya gidaarka hooseeya inuu toos usii burburin doono. Waa aragtaan sooma? Dhankaasna dhandhe haddaba. Hagaag. Waxaan filayaa inuu dahabkana more pips uu kusii daray. Kanaan sawiranaynaa. Computerkayga maanta culays badan baa haysta. Computer abkaaba maanta ii istaagsan ba, wuu ii qaban laaya totally ba wax sawira. Waxaan hagaajin doonaa marka insha Allah. Muhiimadda waxaa weye waa conceptiga xiisadeena, conceptigeena waan gaarnay. Hagaag. Lixda tradeka marka wax deg deg inagu jira habeeraatee ma jirto. Idinkuna sii tegi doonaa. Hagaag.
Okay, tradekan si fiican noogu socdaa. Maanta Isniina, welibana si fiican baan uga faa'iidaysanay. Isniinta way yara adag tahay, Isniinta way yara adag tahay trading la sameeyo. Six six pips marka idmo. Pipska waxaa ka muhiimsan inaad wax loo yaqaano very strict ku tahay. Inaad very strict ku tahay qaabka markaa u trade garaysid, inaad very strict ku tahay, taas wey tan ugu muhiimsan. Hagaag, maanta computerka update buu u baahan yahay. Dabcan waan iska hagaajin doonaa. Sawirkiin inaan qaadanay aan hubino. Sawirkan waa sawirka keliya aan doonay inaan doonay helo. Marka fadlan iga raali ahaada haddii waqti badan iga qaatay. Cudaarka waxaa weeye inaad ii samaysaan. Hagaag, marka idinkuna insha Allah screenshot ka qaata ama save gareysta. Sawirkan waa very important weeyaan for the whole week ama maalmaha soo socda o dhan. Sawirkan muhiim buu yahay. Waa sababta markaa uga tegi waayey wax kastoo markaa dhacay. One hourka haddaan tagno, aan iska masaxo. Okay.